Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 2da bisha Februari sanadka 2025, oo ku beegan 3da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasha Masar? Maxay yihiin wararka dhiilada iyo colaad hurinta ah ee ay bilowday warbaahinta Israa'iil? Maxaase ka jira in ciidamada Masar ay wadaan dhaqdhaqaaq military? Warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil oo xalay la magacaabay isla maantay uu sheegay in sannadkan 2025 uu noqon doono sannad dagaal. Maxaa kala haysta Israa'iil iyo dagaal? Waxaa soo baxaya qodobada la filayo in Netanyahu uu hordhigo Donald Trump kulanka maalinta Talaadada ah uu kula yeelan doono Aqalka Cadda Donald Trump. Haddaba arrimahani ma u cuntami doonaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta? Xog xasaasi ah ayaan idiin haynaa oo wararkan ku aadan. Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in ay si xun u jabiyeen ciidamada RSF ee Xamdaan Dagalo oo galabtay dameero iyo fardo iyagoo gaadiid ahaan u isticmaalaya soo weeraray dhowr aag oo ku yaal magaalada Ceelfashaar ee waddanka Suudaan. Xilliga rasmiga ah ee la aasi doono hogaamiyaashii hore ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyadiinna, waa la shaaciyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddan Carbeed oo caaway ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu xiriir dhanka diblomaasiyadda la samaysto Israa'iil, laakiin shuruud ayuu ku xirayaa. Maxay tahay shuruuddaasi? Waddankaas waa kee? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sheekada baabuurkan ku saabsan ee warbaahinta Jarmalka iyo baraha bulshada ee waddankaasi aadka loo hadalhayo? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan oo sidii wararkayga aad kula socoteen maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen. Haddaba dagaallo xooggan oo galabtay oo keliya ilaa iyo 200 oo qof dhimashiya dhaawac loogu geystay ayaa ka socda dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi Suudaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrimahan ay ka qorayaan. Ciidamada Suudaan ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya horumarka ay ka sameeyeen dagaalka ka socda gobolka Aljaziira ee bartamaha Suudaan, iyagoo gaaray magaalada Abucashaar. Ilowareedyo maxalli ah ayaa sheegaya in iska horimaadyo xooggan saakay ay ka qarxeen magaalada Ceelfashaar ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur, dagaalkaasi oo dhex maraya ciidamada militariga Suudaan iyo ciidanka wadajirka ah ee dhaqaaqyada hubaysan oo hal dhinac ah iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF oo dhinaca kale ah. Dagaalka ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saaray jihooyinka koonfureed iyo koonfurta galbeed ee magaalada, halkaasi oo laga maqlayey daryaanka madaafiicda laga soo ridayey bartamaha magaalada Ceelfashaar.
Ciidamada wadajirka ah ee dhaqdhaqaaqyada hubaysan ayaa bayaan militari ku sheegay in RSF ay kordhisay weerarka ka dhanka magaalada maalin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar faraya in RSF ay joojiso weerarka ay ku hayso magaaladan go'doonka ku jirta. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidamada gurmadka degdega ayaa xilligii hore ee galabta waxay weerar ku soo qaadeen magaalada iyagoo ka soo gelaya saddex jiho oo kale ah koonfurta, koonfurta galbeed iyo koonfurta bari, iyagoo beegsanaya xaafadaha dadku ay degan yihiin iyo xeryaha barakacayaasha. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada wadajirka ah oo gacan ka helaya ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa ka hortegay weerarka culus ee RSF, waxaana la sheegayaa khasaare in loo geystay. Bayaanka ay ciidanka soo saareen ayaa xusaya in RSF ay isku dayday in ay jebiso difaacyada ciidanka wadajirka ah iyagoo weerar ka soo qaaday jihada koonfurta galbeed, balse ay ku fashilmeen, isla markaasna ciidanka weerarka soo qaaday la laayay. Qiyaasaha horedhac ah ee dagaalka ayaa muujinaya in in ka badan 140 dagaalyahan oo ka tirsan RSF la dilay, halka 43 baabuur oo militari la burburiyey, 12 kale ayaa laga qabsaday, waxaana la sheegayaa in ciidankaasi xaaladdu ay ku adag tahay. Bayaanka waxaa intaasi uu ku darayaa in weerarka dhacay ay ka qayb qaateen dagaalyahano ku socday ama saarnaa dameero iyo fardo iyo kuwa lugeynayay, iyadoo qaar ka mid ah ay muuqdeen calaamado muujinaya in ciidamada qaarkood ay isticmaaleen daroogo, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan heerka dagaalka ee RSF. Bayaanka ayaa ugu dambayn waxaa loogu hambaliyeeyey ciidamada Suudaan waxaa lagu tilmaamay guulo waaweyn, iyagoo xaqiijiyey in ciidanku ay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo inta laga xoraynayo dalka Suudaan lagana baabi'inayo ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo Generaal Xamdan Dagalo. Waa hagaag, wararkaasi intaas aynu ku dhaafno. Dalka Lubnaan waxaa caawa lagu dhawaaqay xilliga sida rasmiga loogu samayn doono aas hogaamiyaashii ururka Xisbullah. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey war laga soo xigtay hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim, waxaana uu shaaciyey in hogaamiyihii ka horreeyey Xasan Nasrallah loo samayn doono aas maamuuse 23-ka bishan February, ku dhowaad 5 bilood kadib markii lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay magaalada Bayruut. Sidoo kale Naciim Qaasim waxa uu sheegay in aaska Haashim Safiyudiin oo horey u ahaa ninkii lagu waday in uu bedelo Xasan Nasrallah isna lagu qaban doono aaskiisa goobtii duqayntu ay ka dhacday ee bartamaha magaalada Bayruut. Haashim Safiyudiin oo dhashay 1964 ayaa waxaa loo arkayey inuu ahaa ninka bedelaya Xasan Nasrallah, laakiin Israa'iil ayaa dishay maalmo kadib markii la dilay Xasan Nasrallah. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa ugu baaqay dagaalyahanadiisa in markaa aaskan oo loogu magac daray "Waxaynu nahay kuwa axdiga ku taagan" in aysan xabad ridin inta lagu jiro aaska, maadaama uu ku tilmaamay ficillo xun oo markaasi dadweynaha loo geysan karo. Xasan Nasrallah ayaa la dilay 27-kii bishii Sebteembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaana si qarsoodiyaha oo kumeel gaar ah loogu aasay goob sida ay qabto madhabta Shiicada, iyadoo la raacayo fadwo diimeed, maadaama madaxda Xisbullah ay u arkayeen xilligaasi in xaalad amni ay jirtay oo markaasna aysan muhiim ahayn in isu soo bax ballaaran la qabto. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan Israa'iil ma waxay diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Masar. Warar warbaahinta Israa'iil ka soo baxaya oo ku aadan dhiilo colaadeed iyo hurin colaadeed ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan kulanka la filayo in uu dhex maro Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo maantay ka dhoofay Talaabiib isagoo ku sii jeeda waddanka Maraykanka. Waa safarkii ugu horreeyey ee Netanyahu dalka dibadda uga baxayo tan iyo markii ay soo baxday go'aankii ama uu soo baxay go'aankii maxkamadda ICC ay ku dalbanaysay in la soo qabto Netanyahu. Haddaba telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu baahiyey in Netanyahu uu hordhigi doono dhowr qodob Donald Trump. Qodobada ugu muhiimsan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin afar qodob.
Waa tan koowaade, wuxuu ka dalban doonaa Netanyahu Trump inuu gacan ka siiyo sidii Marinka Qasa hubka dhigis loogu samayn lahaa. Waaya qodobka labaad, in hogaamiyaasha Xisbullah, raalli ahaada, hogaamiyaasha Xamaas iyo xoogag iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka baxaan Marinka Gaza. Qodobka saddexaad, in xukunka laga tuura gebi ahaanba ururka Xamaas iyo in la soo celiyo dhammaan maxaabiista. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay, sida telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu baahiyey caawa, Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale Donald Trump uu ka dalban doono inuu gacan ku siiyo sidii deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta gacanta loogu soo celin lahaa Israa'iil oo looga dhigi lahaa dhul Israa'iil ay leedahay. Arrintaasi oo la sheegayo in uu wato wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel Smotrich. Waxaana la sheegayaa in shuruud uu ka dhigayo in Daanta Galbeed gebi ahaanba ay Israa'iil qaadato oo ay dhulkeeda ku darsato, isla markaasna xukuumadda uu kasii mad ahaanayo. Khubarada waxay leeyihiin Netanyahu faylashaas waxa u dheer faylka Iiraan, laakiin waxaan leeyahay inta ugu muhiimsan waa intaan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, afartan qodob horta ma u cuntamayaan hogaamiyaasha Xamaas? Hadda ka hor intii uu noolaa Yaxya Sinwaar, waxaan idin soo gudbinay in Israa'iil ay u soo jeedisay maxaabiista inuu soo daayo isaga iyo cid walba oo watana inay ka baxaan Marinka Gaza, laakiin Yaxya Sinwaar warkaas uu ku qoslay. Hadda marka Xamaas oo guul dareemaysa oo barnaamijyada aan idiin soo gudbinayna ilaa iyo maanta Israa'iil dhibaatada ka haysata dagaalkan iyo guuldarrada iyo taliyaashii iscasilay, ma aqbalaysaa baa laleeyahay arrintan? Donald Trumpse sidee uga dhaadhicin karaa hogaamiyaasha Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta intaa qoryaha dhigtaan iska baxa? Dadka qaarkood marka waxay leeyihiin hadalkan waa hadal malagiis galay, meeshii Soomaalida ka oran jirtay hadal malagiis galay wayaa laleeyahay. Waa yahay, dabcan warkaas ayaa wararka caawa ugu dambeeya. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku marti qaaday Aqalka Cad 11-ka bishan boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Warkan waxaa laga sii daayey warbaahinta rasmiga ah ee boqortooyada dalka Jordan, waxaana la sheegay in Trump uu u soo diray Boqor Cabdallah casuumaad, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo la sheegayo in Donald Trump uu ku cadaadinayo Masar iyo Jordan inay aqbalaan in lasoo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta oo ay qaabilaan, inkastoo labada wadanba ay si adag arrintaasi geeska u geliyeen oo ay ka soo horjeesteen. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Warbixinta waxaan u gudbaynaa mar dhow. Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Masar iyo weliba ciidanka Masar oo la dhaqaaqaya wada iyo weliba hogaamiye Carbeed oo caawa shaaciyey diyaar uu yahay Israa'iil inuu la sameeyo xiriir dhanka diblomaasiyadda, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Goor dhaweyto intayna barnaamijkan soo gelin, waddanka Algeria, madaxweynaha waddankaasi Algeria ayaa waxa ku dhawaaqay in waddankiisa uu diyaar u yahay xiriir dhanka diblomaasiyadda inuu la sameeyo Israa'iil, laakiin shuruud buu ku xiray. Wuxuu yidhi isla maalinta Israa'iil ay ogolaato in la dhiso dowlad Falastiiniya oo madax bannaan oo caasimadeedana ay noqotaa bariga Qudus, isla maalintaas xiriirka dhanka diblomaasiyadda ayaan soo celinaynaa. Laakiin shuruuddaas ayuu ku xiray. Israa'iil ma aqbali doontaa?
Waa su'aal meesha ku jirta. Warkan waa war cusub, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Hagaag, sheekada ugu dambaysay barnaamijka intaan u gudbin, hadda ka hor dhowr jeer halkan waxaan ka soo daynay Israa'iil inay maagan tahay waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn. Macnaheedu maxaa weeyaan? Waddanka Jordan oo dhan inay qaadato Israa'iil, Lubnaan oo dhan inay qaadato, Daanta Galbeed iyo Gaza inay qaadato, Masar dhul ay ka qabsato ilaa iyo Siinay, Sacuudi Carabiya inay qayb qaadato, Suuriya ay qayb qaadato, ilaa iyo Ciraaq, ilaa iyo Turki. Weliba sheekadaas waxaa la soo taagan wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kale oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu, waa wasiirada mayalka adag, oo waxay leeyihiin annaga dhul baa naga maqan, dhulkii awoowayaasheen Yuhuuddii dhulkeedii baa naga maqan, dhulkaasna Sacuudiga qayb baan ku leenahay, Syria annagaaba iska leh, Jordan warkeedaba daa, Lubnaan annagaa iska leh, Masarna dhul badan baan ku leenahay. Fikirkaa marka Israa'iisha weyn ayaa socda. Arrinta marka hadda waxaa loo arkaa Donald Trump inuu hirgelin karo fikirkaas. Waxaa qaba Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil, iyo xubno kale, sida ay warbaahinta Israa'iil ba sheegayso. Arrintaa marka arrin qarsoon ma aha. Dhowr mar ayuu bannaanka ka sheegay Smotrich uu leeyahay annaga waxaan rabnaa dhulkii awowayaasheen iyo dhulkii Israa'iil ay lahaan jirtay reer Bani Israa'iil inaan gaarno. Haddaba sheekadan waxaa kaloo kashifay askartii Israa'iil dagaalka Qase ka qaybgalaysay ayaa waxaa halkaas ugu dhegan calanka Israa'iil iyo qariiradaasi Israa'iisha weyn oo dhulka Masar qayb ka mid ah iyo waddamadaas aan ka hadalnay, Jordan iyo Lubnaan oo toos loo wada qaadanayo, Syria ilaa iyo Turki. Arrinta xataa waxaa ka hadlay Erdogan, wuxuu yidhi Israa'iil hadday ku guulaysato dagaalka Gaza, Lubnaan bay weeraraysaa, Syria weerari doontaa, annagana waa ku xignaa buu yidhi. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Israa'iil waa in lagu qabtaa qori hangool ah in layskaga qabtaa way taaganya. Haddaba caawa maxaa soo kordhay? Warbaahinta Israa'iil ayaa ilaa iyo maanta waxay wadaa dhiilo colaadeed oo ay leeyihiin Masar horta waa inaan dagaal la galnaa. Warbaahinta marka mayalka adag ayaa sheekadaas wada. Masar isla caawa, isla xalay, isla ilaa iyo shalay waxay bilowday abaabul dhanka ciidanka ah. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa la sheegayaa in dowladda Masar ay diyaarisay ciidamo aad u fara badan, isla markaasna la sheegayo taangiyo, qalab kala duwan oo dagaalka iyo weliba hub aad u fara badan inay diyaarisay. Dhanka Siinayna waxaa la sheegayaa in lagu diyaarinayo ciidamo aad u fara badan. Waxaa la sheegay boqolaal taangiye ah iyo noocyada dagaalka in la diyaariyey. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa, inkastoo warkan uu cusub yahay, warar ay kusoo kordhi doonaan, arrintan waxay salka ku haysaa baa laleeyahay damaca Israa'iil. Weliba qaarkood waxay leeyihiin Masar waa inaan dagaal la galnaa, Masar horta waa inaan mar fooda isdarnaa. Masar arrintii marka waxaa leeyahay abaabul ballaaran bay wadaa gudaha waddankana. Arrintan waa la dareemayaa, sheekadan waa sheeko cusub. Hadda ka horna waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil inay waddo inay dhisto marin sida Kanaal Suways oo kale ah, oo ay rabto in Umarashrash ama dekadda Ilaad inta ka soo qaado Ashdood ilaa iyo dekadda Gaza in la isticmaalo. Sheekadaas marka waa sheeko weyn, sheekadaas caawa taagan, warbaahinta Israa'iilna way ka hadlaysaa. Suurtagal waxaa baa laleeyahay inay foodda isdaraan Masar iyo Israa'iil. Warkan wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca kale, isla caawa waxaa hadlay taliyihii cusbaa ee ciidanka Israa'iil ee xalay la magacaabay. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in taliyahan oo xalay uu magacaabay Netanyahu ayaa waxa uu sheegay, waa ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, sanadkan 2025 wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa sanad dagaal. Isla caawa waxaa bilaabatay sheekada ah Israa'iil dagaal u joog baa. Wuxuu leeyahay ninkan hadda xilka lama wareegin, bisha March buu xilka la wareegi doonaa 6deeda sanadka 2025, sanadkii dagaalka ayuu noqon doonaa. Su'aalaha marka la isweydiinaya, khubarada waxay leeyihiin Israa'iil dagaalkan yaa uga liita? Gaza ayay kasoo dhammaan la'da. Marka inay isballaariso, dagaalka ay ballaariso, ma ka bixi kartaa way su-aashii la isweydiinaya.
Barnaamij kale waxaa goordhow soo geli doona aan kaga hadli doono saldhigyo military iyo xerooyin ay ka samaysanayso gudaha waddanka Syria. Barnaamijkaas iyo weliba sheeko ku saabsan Netanyahu, suurtagal ma noqon kartaa safarkan uu ku tegaya Maraykanka inuu noqon doono dhammaadkii xukunkiisa? Barnaamijkaas goordhow soo geli doona waa barnaamij xiise leh, waa qaybtii falaqaynta wararka oo barnaamijkan caawan ka soo hormarinay. Barnaamijkaasina waa soo geli doonaa ee la socda. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan kusoo qaadana. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko dalka Jarmalka ka taagan oo ku saabsan baabuurka halkan idinkaga muuqda. Baabuurkan waa la ganaaxay. Dabcan dadka Yurub iyo Amerika iyo jooga nafta waxa u keenay iyo waddamada qaarkooda kale baabuurta la ganaaxo iyo waddamadan kale Carabta iyo gaariga meel baa dhiganaysa, haddii aadan lacag bixin, dabcan waad ka warqabtiin intiina badan, ganaax baa lagu saaraya. Gaarigan waxaa lagu ganaaxay 20,000 9 209,000, 20,000 maaha, waa $209,124. Aan ku celiyo, $209,124. Qof baaba guri ku gadan karaba. Sheekadu sidee ku dhacday marka? Gaarigan qof ka dhoofiyay garoonka dayuuradaha ee magaalada la yiraahdo Berlin ayaa gaariga meesha dhigtay. Qofkii waa safray. Gaariga meesha uu dhigtay qofkan 30kii daqiiqo, 30kii daqiiqo waa saacad barkeed, $11 waa inuu bixiyaa. Saacaddii waa inuu bixiyaa $23. Maalintii oo dhan haddaad dhigatid gaarigaaga meeshaas iska yaallo, $552 ayaa lagaa rabaa. Waa maalintii 24kii saac. Qofkii waa imaan waaye. Gaarigii meeshii buu iska yaallay hal sano. Dadka ganaaxa subax kasta waa yimaadaan, gaariga ganaax bay saaraan, ganaax bay saaraan, ganaax bay saaraan. Sheekadii waxaa la ogaaday 28-ka bisha January gaarigan in lagu leeyahay lacag $209,124 oo ganaaxa. Waa la isfiirshay, waxaa la gaarigan haddii xitaa la iibiyey lacagtiisu intaas ma dhama, see la yeelaya? Meeshii waa laga jiiday. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad warbaahinta u qabsatay. Hadda waxaa laleeyahay marka qofkii iska lahaa oo gaarigu ka diiwaan gashanaa, wuxuuna ka diiwaan gashay magaalada la yirahdo Hanover, ayaa hadda dadkii mas-uulka ka ahaa qaybta tigidhada ganaaxa bixisa waxay doonayaan hadda gaariga inay qofkaasi gurigiisii bal horta lacag loo diro, la dalbado lacagta inuu soo bixiyo, laakiin ma 209,000 ba bixin karaa? Waa yaabka yaabkiis. Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada.
Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.